Dhigo ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka.
Kani waxa weeye, mudane guddoomiye, laba qodob oo keliya oo ka maarmi weynay baan damacnay inaad noo ansixisaan. Labada qodob waxa weeye, anagoo diyaar u ah inaan faahfaahino haddii loo baahdo. Saa ogtiin, ciidamada ilaa 8,000 ku dhow baa waxaa siin jiray mushaarkooda yar dowlado kale ayaa siin jiray. Dowladihii kale way naga joojiyeen inay siiyaan wax. Waxay noqotay markaa annaga inay nagu soo wareegto inaan suun iyo suuf iyo xanjo isku gubno, waxaan samayn karna samayno, wax u raadina bay noqotay. Marka lacag baa kusoo biirtay miisaaniyadda, saa darteed 17 milyan ah. Adjustmentkana waxaad ku arkaysaa warqaddii aan idiin soo gudbinay ama dheelitirka. 17-ka milyan baa horta meesha nuxurkeedu taasu yahay. Waxaa kaloo jira lacag RCF ta la yidhaahdo ee ka wada warhaysaan, World Banka partnershipka ka timaada oo aan markii hore naga aan ku jirin budgetka baa timi oo ilaa 5 milyan iyo bara. Marka 5 milyan iyo barkaasi dee waa inay budgetka ka muuqataa, adjustmentka yarna isagana waa u baahannahay. Labada arrimood oo keliya baan doonaynaa maanta, guddoomiye, in lanaga saacido, lanaga caawiyo. Waxaan jecelahay, iyadoo aan u baahannahay inaan ciidankii mushaharkooda aanu iska taagin, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, sharaf weynna aniga iga mudan iyo wasaaraddeedaba, inaad intaa yaree qarjacdaa aad noo ansixisaan maanta oo inaan iskugu soo noqon.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa mudanayaasha iyo wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, hanaanka habraaca miisaaniyadda waa xeer uu maro golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Haddii aan ku hormaro golaha shacabka ee aan maanta taagannahay, hadda wasiirka uu ka hor akhriyey ku celiska ama ku noqoshada miisaaniyadda. Xeer hoosaadkeenu wuxuu qabaa qodobka 69aad, waxaa la yidhaahdo habraaca lagu ansixinayo kabidda miisaaniyadda federaalka iyo wax ka beddelka miisaaniyadda federaalka. Wax la yidhaahdo kabid yar iyo kabid weyn ma jirto. Wax alla wixii miisaaniyad, xitaa $1 haddii ay noqoto oo miisaaniyaddii la ansixiyey 2018-ka ka dheeraad ah, waxay maraysaa hanaankaas habraaca ah. Qodobka xeer hoosaadku wuxuu leeyahay: koo, dowladdu waxa ay soo jeedin kartaa kabid miisaaniyadeed federaalka marka sanad miisaaniyadeedka lagu jiro uu dhexda marayo. Federaalka waxaa la gelinayaa ajandaha fadhiga golaha haddii 10 maalmood fadhigaasi ka hor loo sii qeybiyey xubnaha. Mudane guddoomiye, labadaas qodobba meesha way ka jaban yihiin. Sidaas aawadeed lacagtan 17-ka milyan ah iyo 5-ta milyan iyo barka ee uu wasiirku noo sheegay, waxaa mudan in lasoo marsiiyo nidaamka ama habraaca miisaaniyadeed uu qorayo xeerka miisaaniyadda ama hanaanka loo maro ansixinta miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, su'aalaha muhiimka ah ee aan rabno inaan weydiino wasiirka waxa weeyaan sanadka dabayaaqadiisa lagu jiraa, November iyo December baa ka hadhay. November hadda maraysa bartamaha. Xitaa waxaa ka mamnuuc ah markii xilligan oo kale la joogo in xitaa madaxyada miisaaniyadda laysku bedelo. Way ka duwan tahay, maxaa yeelay lacag sideedaba waxaa lagu ilaaliyaa waa shuruucda.
Anigu waxaan ii weydiistay waxa weeye inaad maanta ansixisaan. Lacagtuna waa saddexdaa bilood weeye, saddexdaa bilood oo uu bixin jiray, dad kale bixin jireen oo laynoo diiday.
Marka really wax kaloo meesha ku jiraa ma jiraan, wax kaloo laga doondoono meesha ma yaalaan. Waxa weeye ciidanka mushaharadiisii dhufayska ku jira $100 ay qaataan weeyaan. Intaasay tahay, wax kaloo meesha lagu akhri karaa ma jiro. Marka budgetka la sheegayaana waxa weeye columnkana inbaa ku jirta 22kaasoo lagu biiriyey uunbay intaasi noqotay. Wax kaloo meesha ku jira ma jiraan oo aan doonaya inaad ansixisaan. Aad baad umahadsan. Wax kaloo ku daro anigu mudane ma garanaya, laakiin waa idinka idiin taallaa. Waxaan really codsanaya mar kale, mar kale waxaan codsanaya, guddoomiye, in xildhibaanada aniga really sharafta iga mudan ina ciidamadeenna mushaharkoodii oo aan isku dayna annagu halkii dadka kale ka goosteen inaan lacagta u soo gelino, inaad gacanta u taagtaan. Saasaan idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Okay, bismillah. Mahadsanid, mudan guddoomiye. Mudan guddoomiye, aniga waxaan u soo istaagay inaan aada u support gareeyo hal kelimo kooban. Ma rabo inaan xeer hoosaadkii laga hadlay aan ka hadlo, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa cawo quman casirkeedaan aqaan. Golaha wasiirada markay soo buuxiyaan, golaha shacabka ay kooramka soo buuxiyaan, waxaa jiro xero taraar iyo in xeer yaallo laga tallaabsado oo ay ka mid tahay midaan hadda 10, 17-ka, 18-ka ka hor inaloo keena aanan ahayn oo hadda la keenay, oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda soo u weydiistay in hadda la ansixiyo xeerkiina uu dhigahaya maanta inuu intuu akhriyo golaha, I mean guddiga maaliyadda ku shaqadan inta loo dhiibo ay wixii khaldan iyo wixii saxan soo arkaan ay soo celiyaan oo uga tallaabayo. Marka waxaan dareemayaa tuhunkaasaa jiro. Midda kale, waxaan rabaa inaan si waadixa u dhaho, mudanayaal, sidaad aragtaanoo meesha ku qoran waxaa la bedelay laba hay'ad iyo saddex hay'ad iyo midna ma aha. Orgiga oohinta ka weyn, orgiga oohinta orgiga ka weyn ma dhici karto, mana ila aha habraac sax ah in mar iyo mar labaad isla qodobka kan lagu xeer gudbo oo laga xadgudbo. Waxaa ila quman qodobo fara badan oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn. Calaa sabiili mithaal, wasaaradda maaliyadda waxaa u soo korortay 585,000 oo dollar. Maxay tahay 4,500,000 oo dollar hay'ada meelo ay ku soo kordheen aad arkaysaa, wax oo aanan ahayn keliya wasaaradda ii sheeg xoogga dalka iyo hay'adihii hadda uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa la yidhaahdaa alifkii qur-aankii alifka ka xumaado albaqre kama hagaago. Xisaab xirkii iyo xisaabtii asalka aheeday ama bajetkii ama miisaaniyaddii asalka aheeday ee golaha loo qaybiyey iyo xisaab xirkii asalka ahee loo qaybiyey kulligood waa isku dhex daadsan yihiin. Waxay u baahan tahay in si nadiif oo degdeg badan aanay ku jirin looga shaqeeyo. Akhiiran, waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, golahan markuu cariiri galaba codsigooda adinka iyo I mean guddoonka golaha shacabka loo soo gudbi jiray. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, wasaaradda maaliyadda inaad kelimad kulus culul culus oo kulul aad ku dhahdo inay la shaqeeyaan guddiga maaliyadda oo wixii ay u baahan yihiin guddiga maaliyadda su'aalaha oo weydiiyo ay u soo gudbiyaan. Ma aqaan haddaad aragto, mudane guddoomiye, mar iyo labo iyo saddex markaan codsanno su'aalahaan u baahannahay si looga shaqeeyo shaqada hore loogu sii wado, ayaan marka saddexaad waxaa la siiyaa ogeysiis la mariyaa guddoonka golaha shacabka calaa asaas si ay u ogaadaan yacni guddiga qaylada ka baxayso oo ay hadhowta u xaqiiqsadaan guddoonka. Arrinkaasi waxaan rabaa inaan idiin caddeeya, mudanayaal, haddii wasaaradda su'aalaha ay guddiga oo weydiiye ay siday u tahay uga soo jawaabaan, mararka qaarkood su'aala la weydiinaya markaasaa waxaan la weydiinay ay ka soo jawaabayaan. Arrinkaas hadday ka inkirtamaanane yaanay nagu kalifan haddaan meesha ku haynaa inaan kusoo noqonno point of order inta qaadanno aan keenno oon meesha idinka tusno. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, annagu mar iyo labaan la hadalnay, waana dhayalsadeen, waana yaraysteen. Golahan annaga ka wakiilannahay su'aalaha aan weydiino iyo waxaan ka cabanayno maaliyaddu, wasaaradda maaliyaddu inay ka soo jawaabaan. Intaas inay noogu adkaysan kaa codsan.
Marsanna ma aanan idiin keeni jirin. Golahanna ciidanka qalabka sida wax uu u baahan yahay uma diidi jirin. Marka intaasba assumptionka ee wax la malaynayo ha laga daayo, ha laga daayo. Haddaad arrinkaas su'aala ka qabtaan waa soo jeedsan kartaan. Wixii procedure ah marka ay adalkiinu dhammaado annagaa iska leh, laakiinse guddigii maaliyaddu intuu noo soo hormaro inuu annaga naga dhigo inaan wax jiirsiinaynaa, arrinkaasi wuxuu nagu yahay xadgudub buu nagu yahay. Xildhibaan Khaliif.
Dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaam kadib, Guddoomiye, waxaan rabaa inaan hadalka nuxurkiisii iyo farsamadiisii saxda ahayd waxaa hore uga dhawaajiyey xubnihii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan ku kabo ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa haddaana wax ku jirin. Militariga iyo ciidanka maxaa loogu gabadaa 24-ka saac markay dayacan yihiin? 24-ka saac waa lagu gabanayaa, waa shaar la gashanayo oo la rabo in bridgekan looga gudbo. Wasiirka maaliyadda maanta ma faraxsano, ma faraxsano sheekadiisii ahayd waan faraxsanaa markii aan figureskaas qorayay. Marka waxaan rabaa in waxyaabo badan oo khaladaad aan ku aragno 2 saacadood oo halkan fadhiyaan fiiriyey, khalad badanaana ku jiro. Haddee wasiir yaanan waxaad hadalka ka bilowdood ku adkaysatay askarta, ma askartii annaga iskaana tusaysaa? Askarta hawshan way ka weyn tahay, khaladaad badanaan u jeednaa in nambarkaa lagu noqdo. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo wasiirada, golaha wasiirada inta joogto waa salaamaya, iyo golaha baarlamaanka, dhammaan saxaafadda. Walaalayaal, horta anaka waxaa waaye dalka uma aqli badnin, waxaana loogu dhiibay aan hadda anagaa mas'uulka ah, waxaana loogu keenay arrinta. Dalkan weligiis militariya xukumi jiray, meel lagu xukumayana weligeena ma arag. Xaalad ciidanaa la dhahaa. Xaaladaha ciidanka markay soo dhacaan in annaga nala weydiyaaba qalad eba. Si toos ah ninkay qusaysa waa inuu arrin deg dega ciidanka lagu bixiyaa. Waddankan wuxuu ku burburay xaaladda ciidanka loo keenayo dadka ayna qusaynin. Xaalada ciidan waa in saanada ciidanka annaga oon ogeyn la bixiyaa. Taasaanba ku talinaa horta maanta wixii ka dambeeyo. Arrintan waxaan markhaati ka ahay hadda waqti xaadirkan aniga inuu burbur gobollada jiro waa ogtihiin. Ciidan baahan oo annagaana golaha shacabka ah lana leeyahay lacagtiisa soo aruuriyo aan shacab dhahna bixiyaan ognahay. Hadda waqti xaadirkan wixii uma maamulin karo toos, madaxweyne uma bixin kara, dalka federaalow galay. Walaalayaal, waxaana loogu keenay saas waaye. Waxaana jeclahay qodobkaas ciidanka ah in meesha dhan laga bixiyo oo madaxweynaha iyo maxay ahayd taliyaha ciidamada ay si toos ay wasiirka u maamulaan, because arrin ciidan waaye, arrin ciidan xaalad deg deg eh waaye.
Waa mahadsanta.
Anigaana markhaati ka eh, wallaahi tuma wallaahi, ciidan baahanaa ogahay oo qaaraan loo aruuriyo. Arrintaa aan sii daayno, yaanan dadku meelaha lagu warwareegin, waxyaalaha kale iyaan la isku xirin ciidanka, yaan la siyaasadaynin. Waana ka baxay aniga.
Waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa nuuxu guddoomiyaha days. Mudane guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa dhowr arrimood. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa wasaaradda maaliyaddu haddii ay arrimaha ciidanka ka damqanayso aad baan u soo dhaweyneynaa, waana runtii dhiirigelinaynaa arrimaha ciidanka in priority la siiyo. Laakiin haddana ma rabno in ciidamadu ay noqdaan waxa miiska la soo saarayo haddana aan iyagu helaynin wixii laga hadlay ama aanay gaaraynin. Lacagta 17-ka milyan ah iyo lacagta 5-ta milyan ah waxaan uga baahannahay, mudane guddoomiye, faahfaahin ah lacagtaasi siday u baxayso. Tusaale ahaan wasiirku wuxuu yidhi October, November iyo December. Waxay ahayd haddii dowladuhu joojiyeen, horta dowladihii bixin jiray sababtay u joojiyeen waa inaan ogaano. Golihii baarlamaanka nahay, xaq baan u leenahay dowladihii bixin jiray waxan sababtay u joojiyeen. Labo, haddii ay joojiyeen mar hore idiin sheegeen inay joojin doonaan oo dhowr bilood inta caalamku sida caadiga digniin buu bixiyaa, waxay yidhaahdaan xilligaasay idinkaga eg tahay. Waxay ahayd in lagu soo daro budgetkii hore maadaama la og yahay inay October joojin doonaan. Wax hadda emergency ku yimid maahaan filayaa. Tan kale, ciidamada laga hadlayaa waa kuwee? Iyada laftirkeeda waa loo baahan yahay. Ciidamada gobollada iyo dowlad goboleedyadu ku jiraan. Qodobka kale ee lagama maarmaanka ah, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa hadday ciidan tahay oo ay tahay ciidan emergency ah oo dhibaataysan oo furuntiga ku jira sida wasiirku noo sheegay, madaxyada kale ee dowladda lacagaha laga jaro ama ha la gooyo, 70% ciidamada ha loo wareejiyo hana laga siiyo. Mushaharka baarlamaanku ku jiro, kan xafiisyada dowladdu ku jiraan, ciidamada ha loo wareejiyo. Laakiin lacagtan 3 bilood oo sanadka, 2 bilood oo sanadka ka dhiman Almost waa 22 milyan waay, 23 milyan, 22 milyan, 22 milyan. Aniga waxaan qabaa inayna hadda ku habboonayn in si emergency lagu ansixiyo. Haddii ay jiraan ciidamadaas lacagta u baahan, markii hore dowladihii bixin jiray inaanu ogaano siday sababtay u joojiyeen iyo maxaan ku idhahdaa cidda la siinayo. Labo, haddii ay lagama maarmaan noqoto emergency uu jiro, in madaxyadeenna dowladdeenna aan ka bixino budget, lacagtana lagu soo daro budgetka cusub ee maxaan ku idhahdaa la ansixin doono 2019-ka ee geli doona. Intaa marka laga tago, faahfaahinta lacagtan oo dheeriya, meesha ay ka timid iyo maxaan ku idhahdaa sida loo bixinayana waa u baahannahay.
Inaan baarlamaanka ka codsado inay taakiidaan, ansixiyaan codsiga wasiirka maaliyadda ee runtii na soo hordhigay. Waxaan u baahnay black and white, way iska caddahay. War 22 milyan iyo bar miisaaniyad ah oo ciidamada dalka loogu talagalay ee nimankii ajnabiga ahaa ee bixin jiray ay yidhaahdeen ciidamada Soomaaliya ma siinayno, ay Ilaahay amarkii suurto gashay in wasaaraddu ay siyaabo kala duwan ku keentay, inaan dood ka keennaaho ee aan siyaasadayna waa foolxumo wey, ceeb bay nagu tahay. Anigoo runtii mahadinaya xildhibaanada, gaar ahaan guddiga noo qaabilsan maaliyadda, waxaad moodaa in wasaaradda iyo iyagu xanafu ka dhaxayso. Waan jeclahay in procedureka iyo nidaamka intaba la dhowro. Waxaan marka jeclaan lahaa kana codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan guddigayga maaliyadda, sida hadalka u dhacayay micnaha waa dareemaynay. Arrintan iyaana laka siyaasadaynin, waa arrin mushaar ciidan weeye. Dhibkii dhacay, qaraxyadii shala dhacay oo ka dhacay doraad Saxafi iyo dhibaatadii, waxaa dhici kartaa askari baahan ee waxba aan u jeedin kontaroolka inuusan fursad u helin inuu micnaha u eego. Waxaan marka leeyahay, walaalayaalow, yaynaan, ummaddu waana eegaysaa, waana daawanayaan shacabka, iyagu meel kastay naga fiirinayaan. Sida baarlamaanku waxaad moodaa bidix midig inaan in loo kala fadhiyay, anigoo qadka dhexa ah oo gallad iyo guul iyo meel dhexa ah. Waxaan markaa codsanayaa yaynan arrintan siyaasadaynin, siday tahay aan u galno. Waa 22 milyan. Waxaana la yidhi ciidamadii October, November, December, dadka dhahaya madaxa laga wareejiyey iyo madaxa loo wareejiyey, waxaan qabaa inaysan adkay, inay arrintaa dhib badan tahay. Qofka baryaystaahu gob ma aha, waa beggars cannot be choosers. Ma oran karno ciidamada Maraykanka ahaa ama dowladda Maraykanka ahaa iyo qoladii ku tala gashay lacagtana siin jirtay ku talagal ma jirin. Sidaa darteed xaalad deg dega weeye. Waxaan marka walaalayaal oo codsanayaa, anigoo ixtiraam idiin hayaa, in maanta aanu gacanta u taagno. Waa October, November, December, waxay naga dhibaysaa lama arko. Wasaaraddu talaada iyadaaba kooyaase, wasaaraddu waa noo joogtaa, howlo badan baan ka qabsanaynaa. Miisaaniyaddii 2019-kii baa iyaduba micnaha na hor taalla. Marka mudane guddoomiye, anigoo halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u tacsiinaya dadkii ku baaba'ay oo ku leeday qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee saddexda ahaa ee ka dhacay jidkan muxuu ahaa Saxafi horteeda, oo runtii dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku lahaa micnaha ay ku dhinteen. Uu ka mid ahaa nabadoonkii aniga nabadoonkii ahaa Cadceed Cabdi Wacays, oo aan micnaha leeyahay kulligood aan wada ducayno. Marka waxaan leeyahay, haddii ciidamada iyadu mushaarkooda ay heli lahaayeen, waxaan qabaa indhaha gaajada tirtay oo miinada u arki waayeen in ay micnaha arki lahaayeen. Waa aniga mar walba yidhaahda miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacayse meydkan la sii wado maalin waliba joogtaa, waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn. Horta yaa mas'uulka ah? Malaheennu wuxuu yahay ciidamadeennii mushaarkay lahaayeen Afrikada Madow iyo Maraykanka ka joojiyey. Therefore waxaa dhici karta micnaha waa jirtaa, yaynan siyaasad ku dabaqin. Waxaan leenahay xildhibaanada xagga ka hadlaya, waad hadasheen baan u malaynahayaa, nala kama cod waaweyna.
Waa mahadsantaha xildhibaan.
Marka aanu is ixtiraamnaan leenahay.
Waayahay.
Dhowr jeerna waa idiin sheego, waxaan aan ku ixtiraam mudana guddoomiye. Waxaan ku soo gunaanadahayaa, waa inkana codsanayaa gaar ahaan guddiga maaliyadda, wasaaradda aanu gacanta ka dharbaaxno maanta.
Aanu nidhaahno waxaanoo kale hanoo celinina.
Waayahay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo wasiirka maaliyadda iyo tiimka oo wato oo runtii aad iyo aad uga soo shaqeeyey in ay meel mariyaan dardaarankii aqalkan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan jeclahay inaan isxusuusino inaan wasaaradda iyo xukuumadda la dardaaranay oo aan u sheegnay in ay dakhliga kordhiyaan, noona soo sheegaan dakhliga kordho hadduu kordho sidii loo isticmaalayo. Dardaarankaas golahan ayaa lahaa. Golahan dardaarankiisana waxaa hadda noo cad in wasaaraddu ay runtii ku guulaysatay, weliba duruuf adag, iyadoo ballamada qaarkood iyo muxuu ahaa dakhliga qaarkood oo la malaynayo ay meesha ka baaqdeen. Wasaaraddu waa dadaashay, waxayna soo bandhigtay kharash kordhay iyo siday habboon tahay in loo kharash gareeyo. Mudane guddoomiye, iima muuqato dood dhehayso kharashka meeshaasaa ka habboon ee meeshaa lagu kharash gareeyo. Dooddaas meesha kama yeerin, una malaymaa inay soo socotay ka yeeri doonto, maxaa yeelay meel ka habboon oo kharashka kordhay lagu kharash garayn lahaa aan ciidankeenna ahayn ma jirto. Mar hadday sidaas tahay, mudane guddoomiye, waxaa wanaagsan sidii xildhibaankii iga horreeyay oo ka dhawaajiyey in aan mar kaleba yeelkadeed golahan wuxuu u samaysan yahay siyaasad, siyaasaddana waa in la dhirdhiriyaa oo ma taqaannaa laga shaqeeyaa, laakiin tan tii la siyaasadayn lahaa ma aha. Kharashaa soo kordhay, waxaan rabnaa inaan ciidanka siino, baarlamaankii oo ansixiya. In nalala aado procedure iyo waraaqa xagga laga booday iyo xagga kana ahayd iyo kaas meesha kuma jirto. Goobtan xildhibaanka xanaaqsan waa goobtiisa, laakiin ma aha xildhibaanka xanaaqsan inuu baarlamaanka afduubo oo waxaan jirin ku marhabaabiyo oo budget laga soo shaqeeyey iyo kharash lagu soo dhibtooday keenidiisa iyo wadaaggiisa oo intiisa badan 80% la yiri ciidamada ha la siiyo, in maantay ma taqaannaa meelo kale la marmaro, wakhtiga lagu dhumiyo baarlamaanka wakhtigiisa iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtigoodana waa laga fiican yahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in baarlamaanka sharafta leh ee wanaagsan ee runtii howl adag ee ku shaqeeyo inay maantay gacanta u taagaan codsiga wasiirka maaliyadda uuna soo hordhigay.
Golaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxa meesha yaalla maanta markii loo fiiriyo duruufta dalka uu ku jiro iyo xaaladda ay wasaaradda maanta ay soo bandhigeen, ma ahayn dood intaan la eg iyo waqti intaan la eg inuu nooga baxo. Mar haddaan ognahay ciidankeenna xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta meesha ay marayso, waxa weeye waxaan isleeyahay xildhibaan kastoo halkan fadhiya mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran in aan amniga dalka ka shaqayno. Waxa maanta uu wasiirka noo keenay waxay tahay dadkii saaxiibbada ahaa oo dowladda Soomaaliya caawinayey muddo badanna na soo caawinaya oon oga mahad celinayno, yaa waxa ay jareen miisaaniyadda ay ku kabi jireen ciidankeenna qaranka. Waxa ahayd mas'uuliyad annaga aan lahayn oo ay ahayd mar hore inaan annaga ka fakerno in ciidankeenna baahidiisa iyo agabkiisa iyo horumarkiisa inaan annaga ka shaqayno. Waxaan leeyahay mudanayaal, maanta oo halkan aan joogno waxa weeye ciidamadeenni furuntay ku jiraan, waxa ay ku jiraan xaalad dagaal oo qof walboo annaga naga mida ay ahayd maanta inaan biyaha iyo caanaha iyo hilibka iyo wax walba aan la garab istaagno. Ma aysan ahayn gunno yar oo loogu talagalay oo ahayd in mar hore mataqaanaaye annaga mushaaraadkeenna iyo xuquuqdeennaba inaan u hibayno inaan ka doodno maysan ahayn. Waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, in miisaaniyaddan kordhinta ah in loo ansixiyo wasaaradda maaliyadda.
Waaya.
Waxaan leeyahay haddaan maanta aan u hiilin weyno ciidamadeenna qaranka, ma garan karo goorta aan u hiilinayno. Mudanayaal, haddii aan rabno siyaasad inaan ka hadalno iyo haddii aan rabno inaan isbaarooyin dhiganno, wax badan oo isbaarooyin loo dhigto siyaasadda waa ay jiraan, laakiin waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan horumarka dalkan uu ku jiro iyo meesha laga keenay iyo bajetka noo yaalla iyo duruufta lagu keenay.
Sida ay u shaqayso waa waxaan u baahannaha inaan ka doodno, laakiin ma aha in aan ciidankeenna iyo mushaaraadkiisa iyo gunnooyinkiisa inaan ka dhigno inay dood galaan. Waxay shacabka Soomaaliyeed maanta markhaati ka noqon doonaan xildhibaanka u hiilin doona oo raba maanta inuu u hiiliyo iyo xildhibaanka aan rabin inuu u hiiliyo ciidanka qaranka. Halkaa waxaan ku fadhinaa waa dhiiggooda, waad og tihiin. Intaa waxaan ka sheeganaa amnigeenna khatar ayuu ku jiraa, laakiin waxaan markhaati ka nahay maanta xildhibaankii ka aamusa ama codka aan ugu hiilin ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed markhaati ayay ka noqon doonaan. Waan mahadsantihiin.
Wasiirka iyo tiimkiisana waa salaamayaa. Salaan kadib, mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa arrintan in xoogaa xanaftan laga bixiyo iyo gefka golaha hortiisa lagu sameynaayo. Xildhibaanada sharafta leh qarankoodii iyo danihiisa diyaar bay u yihiin. Sidaa ay jirto, wasiirku wuxuu codsaday in laba item ku noqoshadii miisaaniyaddii hore oo isbeddel ahaan haddaad fiirisid 22,441,967 waaye isbeddelka guud. Wuxuu sheegay in ciidamo kaalmo ay heli jireen ay go'day oo ku noqoshadan miisaaniyadda uu rabo labadaas item iyo 5 milyan oo World Bank ah in lagu xalliyo arrimahaas jira darteed in loo ansixiyo. Intaasuu codsaday. Waa jiraa habraaca iyo miisaaniyadda iyo qodob xeerhoosaadkeena iyo dastuurkeena iyo waxyaabaha miisaaniyaddeena habraaceeda waa noo qoran yahay. Keliya wuxuuna weydiiyey in labadaas item loo ansixiyo oo ciidamo uu kaalmo ay heli jireen ilaa 8,000 ah ay wax ka go'een oo uu rabo in lacagtaa lagu fangareeyo saddexdaas bilood. Anigu waxaan qabaa arrinkaa ha la fududeeyo, yaan lagu xirin habraacyada iyo habkuu sheegay. Ku noqoshada miisaaniyadda siday tahay habraaceeda iyo miisaaniyaddeeda habraaceeda waa noo qoran yahay, laakiin wasiirku wuxuu codsaday labadaas item oo muhiim u ah in macnaha la ansixiyo arrimahaas iyo duruufahaas jira dartood, yaan lagu xirin shuruudo kale iyo hab kale iyo meelo kale. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo 17-ka milyan, 22-ka milyan, 5-ta milyan oo World Bank ma ku jirtaa? Ma ciidamada guud ahaan intaad sheegtay bay saddexdaas bilood ay ku filan tahay, mise waxaan aragnaa ku noqoshada guud ee miisaaniyadda isbeddel tiro dhammaan waa ka muuqdaa, haba kala weynaado haba kala yaraado, isbeddeladaas muuqda oo dhan ma 22-ka milyan ay ku jiraan mise 22-ka milyan, 17 milyan iyo 5-ta milyan ood sheegtayba ma ciidankaas saddexda bilood bay la egyihiin? Intaas inaad noo kala caddayso ayaan rabay. Ta kale, World Bank lacagta uu bixiyey 5-ta milyan ma kaalmo guud ahaan mise meelo address oo ay ku address garaysan tahay ayaa jiro? Intaas markaan ka gudbo, waxaan qabaa siduu wasiirku u codsaday labadaas item oo xagga ciidamada ah, baarlamaankan xaggiis in laga soo galo oo ciidan xaggiisa lagu murmo dusheeda ma aha. Si uu u caddeeyey, kaalmadii ka go'daan ku bixinaynaa ayuu yidhi wasiirka, aan u ansixinno isna. Intaas faahfaahin 22-kaas milyan oo isbedelada ka muuqday dhammaan buug oo dhan isbedelada waa ka wada muuqdaa. Ma 22-ka milyan oo loo qaybiyey mise ciidankay ku address garaysan tahay lacagta World Bankana? Ma ciidanka xaggiisa mise kaalmo toos oo meel kale ku socota waaye? Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waana wax dhammaanteen mas'uuliyaddeena iyo shaqadeenna ay tahay in ciidamada iyo dadka u baahan Soomaaliya xoolaha soo galo si nidaamsan oo sharciyeysan loogu gudbiyo. Laakiin waxaan rabaa mar kale inaan kaa qabsado arrinta aad tiri annagayna saaran tahay mas'uuliyadda habraaca xeer hoosaadkii. Su'aalo badanaa qabnaa annaga oo meeshaan ku saabsan. Lacago badan uu yidhi wasiirka waa helnay, waxaan rabnaa inaan u wareejino ciidamada. Aadaan usoo dhaweynaa ciidamada lacagtooda in la siiyo. Masalan, guddiga arrimaha dibaddaan nahay, maalin walba waxaa noo yimaada cabasho safaarado 9 bilood aan la siin mushaar, 9 bilood aan la siin mushaar. Waxaan rabnaa inaa waktina siisid meeshii 10-kii beri iyadoo la gaarin inaad keento doodii, inaan wakti isku helno lacagaha noocaas ah meelaha mudan aan isla wada fiirino, ciidamada la siinaya naftooda aan fiirino. Haddii ciidamo lacagtaan hore loo isticmaalay iyo haddaan la isticmaalin, sida walaalaheen qaarkood ay ka dhawaajiyeen inay dhici karto, inaan ogaano wax badanaa u baahana. Laakiin hadda waxaad moodaa Saaxiibadan wasiirada dad u badan in arrinta ay ka dhigaan in xildhibaanada ay isbaaro dhiganayaan, inay caraysan yihiin, inay sidaan tahay. Waxaad moodaa nooc ma nature-kii iyo dabeecaddii baarlamaanka inaan ka bixinayno oon u bixinayno golo sacbis inuu noqdo keliya, oo la rabo wixii maanta la keeno maanta gacanta loo taaga in la yidhaahdo. Waxaan rabnaa in waqti la siiyo guddiga maaliyadda, waqti la siiyo lacagahan meeshay ka imaadeen iyo see ku imaadeen ee naloo sharxo. Meesha la gelinayo, ciidanka la gelinayo waa ciidankee? Ma ciidan shacbiyaho guryo laga soo dhisay oo meel gaara lagu hayaa la rabaa in lacagta la siiyo? Ma ciidanba qalabka sida naftooda la rabaa in la siiyo? Ma lacag hadda la isticmaalaya? Maalmahan waxaan arkayna xildhibaano Koonfur Galbeed laga keeno lacaga la siinaya 5,000 oo dollar, batiyaa la kafargaraynaa. Wax badana u baahan inaan ogaano, guddoomiye. Waxaan rabnaa marka xeerka iyo sharciga inaan ilaalino oo aan waqtina siisid lacagtan meesha ay ka timid iyo meesha lagu bixinaayo.
Raalli ahaada, nidaamka hala dhowro. Waa sheegtay.
Guddi maaliyadaa jiro, guddi difaacaa jiro, waxa dhan isla fiirino. Laakiin haddii maanta walaalahay intay imaadaan ee xildhibaanadii sharciga iyo xeerka aan raacna dhaha ay yidhaahdaan isbaaro waaye iyo waa caraysan yihiin iyo waxyaaba noocaas oo kale, waxaad moodaa inaan annagii sharafkeena wax ku dheelayno. Cod maantana ma geli kari barnaamijkan. Wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, in waqti la siiyo xildhibaanada oo laysku yimaado. Guddoomiye, aniga fikirkayga waa noocaas.
Waa mahadsantahay.
Haddaan annaga maanta aan bilaabno xeer hoosaadka noo yiilay inaan burburino ama aan ka leexano, berri xeer hoosaad dambe la raaci doono ma jirto. Waa og tahay kalfadhiga hore wuxuu nooga dhammaaday guddoomiye la casilaayo ah xeer hoosaadka hala raaci la raaci maayo lagu hor istaagay. Guddoomiye, please and please, xeer hoosaadka aan raacno, aan isla wada fiirin haddii yidhahdo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doodda way isdhexgashay, waa dareemaynaa. Wasiirka maaliyadda way ficnaan lahayd hadduu la socdo wasiirka difaaca. Ma joogaa? Wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan ka jeclaan lahayn in shir guddoonkana yidhaahdo. Sababta aan u leeyahay waxay tahay meelo iskaabayo oo su'aasha wasiirka maaliyadda keliya aanan la weydiin karin ee laakiin wasiirka difaaca inuu jawaabo ay ku habboonaan lahayd darteed ayaa mudane guddoomiye uu leeyahay inuu jooga ficnaan lahayd. Hadduu joogana arrintaasi isaga ayay si gooniya u taabanaysaa, maxaa yeelay wasiirka boolis iyo asluub iyo nabad sugid iyo wasiirka maaliyadda isaga wax lagama weydiinayo budgetkan ee hadda si maaragtay degdega ah ee ciidan baahidooda la rabo in lagu daboolo. Baahi ciidan baa lagu soo sheegay, 8,000 uuna noo sheegay, waxaana lagu salaysiiyey ciidan laga jaray raashinkii iyo saadkii iyo wixii ayaga xuquuq ay lahaayeen. Annaga baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa nala weydiistay in la siiyo, maxaad ka qabtaan? Af aan ku nidhaahdo lama siinayo aniga iguma yaallo kolleybo. Saaxiibadaydana badi qaar baa yidhi maaragtay waa in la siiyaa xuquuqdaa 3da bilood ee xildhibaanadaas maaragtay ayaga ay tilmaameen ayaan la qabaa. Su'aalaha ee loojiga ah ee xooggeeda saaxiibkayga aan la qabo Xidig uu jeediyeyna waxay ahayd lacagtan sababta loo joojiyey inay xildhibaanada ay ogaadaan waa loo baahan yahay. Aniga weliba constituencyga aan ka soo jeedo, gobolka Shabeellaha Hoose, Soomaalidu waxay tidhaahdaa umuliso iyo idin uunsi siday wax u og yihiin uma sheegaan. Meelaha badi ay ka timid dhibaatada ayaan ogahay, laakiin aniga ima taagna maanta. Baaristeeda guddiga difaaca ayaa laga rabaa, mudane guddoomiye.
Janna Allah ka waraabiyo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan baaqi guddoomiyaha ee ku saabsanaa colaadda ka jirta gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe, aan anigana codkayga ku adkeeyo in si dhaqsaa loo joojiyo, xukuumaddana doorka uga aadan arrintaas ay qaadato sidii colaaddaas loo damin lahaa. Intaas kadib, mudana guddoomiye, marka koowaad waxaan u malaynaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay inaysan sheegin arrin ku saabsan diidmo loo diidayo ciidamada qalabka sida in lacag loo kordhiyo. Keliya waxa la isweydiinaya waxay tahay su'aalo ka soo laabanaya procedureka miisaaniyadda la soo marsiiyey ku noqoshada, iyo sidoo kale lacagaha meesha ku jira iyada ruuxeeda iyo tirada ciidamada iyo waxaasoo dhan oo su'aalo laga qabo. Waxaan qabaa marka arrintooda inaan la siyaasadaynin. Xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay weydiiyaan su'aal wixii ay u arkaan inay tawdiixaad ama macluumaad dheeriya ka helaan wasaaradda ee jaanis in loo siiyo ayaan tala ahaan soo jeedin lahaa. Wasiirada saaxiibadeeyana meeshaan xildhibaanadu waxay u joogaan waa la xisaabtan iyo toosin iyo wixii su'aalaha ay qabaan inay weydiiyaan wasaaradda. Waxaan codsan lahaa ayaguna inaysan arrinta xasaradda ka badinin oo xoogaa la yara dejiyo oo jawgii baarlamaanka nidaamkiisii caadiga ahaa ee doodaha lagu soo laabto.
Ani waxaan qabaa marka su'aalo saddex qaybood iskugu jira. Tan koobaad waxay tahay, mudane wasiir, meeshaan lacagta ku qoran oo la siyaadiyey wasaaradda ama ciidamada qalabka sida keliya waxba looma siyaadin. Wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid ah waxa loo siyaadiyey oo lacag 585,000 ay ku qoran tahay. Adeegyada guud oo ay ku qoran tahay 4,500,000 ka mid ah. Wasaaradda qorsheynta oo 115,000 loo siyaadiyey ayaa ka mid ah. Meesha wasaaradaha qaarkood wax laga dhimay oo tusaale ahaan wasaaradda dastuurka 1,004,000 aad ka jarteen, wasaaradda gaashaandhigga 1,500,000 aad ka jarteen, wasaaradda caafimaadkana waxaad ka jarteen 2,994,000. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano sababaha meelna wax loogu siyaadinayo meelna wax looga dhimayo. Arrintan ciidamada waaba isla garanay dhinaca inta u riixno in horta naloo sheego waan jeclaan lahayn oo macluumaadkeeda aan ogaano sida ka muuqata meesha. Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay, mudane wasiir, miisaaniyaddii 2018 la ansixiyey iyo miisaaniyadda hadda adiga aad soo gudbido ku talagalka iyo ku noqoshada aad ku soo qortay farqi ayaa u dhexeeya, waana mushkilo ilaa 2017kii soo jirtay oo annaga ruux annaga xisaab xirkii naloo keena aanu xiri weynay miisaaniyaddii golaha ansixiyey iyo midda wasaaradda maaliyaddu ku shaqaynayd oo kala gedisay. Ayadana meesha ay ka timid bal inaan ogaanaan rabnaa horta tafaasiil aad naga siisid. Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay, mudane wasiir, deeqihii dalka Sacuudi Carabiya ka yimid oo 50-ka milyan aheyd, guddiga maaliyadda maruu ku weydiiyey qoraal ahaan wasaaradda maaliyadda waxay kusoo gudbisay lacagtaas 50-ka milyana 30 milyan oo ka mid ah in lagu daray miisaaniyaddii 2017.
Mowduuca, xildhibaan.
20 milyan mawduucay qusaydaa, guddoomiye. Su-aal mawduuca qusayda wa mawduucay qusaysa, aniga ajendaha kama dhex bixin, nidaamkiina aada u ilaaliyaan jecla. Lacagtaas 50-ka milyana 20 milyanna waxaad dhahdeen 2018aan ugu talagalnay, 30 milyanna waxaad sheegteen miisaaniyaddii 2017 in la geliyey. Hadda waxaa soo gudbiday qoraal ahaan markaan idinku weydiino waxaad noo sheegteen lacagtaas 20-ka milyan inay khasnadda dhexe dowladda ku jirto, miisaaniyadda 2018na lagu daray. Meeshaan buugga aad soo gudbida mudane guddoomiye waxaa ku qoran lacagtii 20-ka milyan iyadoon sugaynay inaad dhahdeen 10 milyan aad timid, tobano waa maqanta. Horaadna qoraal noogu soo gudbiseen in lacagtaas 20-ka milyan ay gacanta dowladda ku jirto. Marka lacagta ma markii khasnadda dowladda ay soo gashay kadib inta laydinka codsadaa 10 milyan dib u cerideen, mase markii horaa wixii naloo sheegay aysa jiran? Ayadana macluumaadkeeda inaan ogaanaan jeclaan lahay. Su-aasha ugu dambeydoon qabo, lacagta 17-ka milyana ee ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inta bilood ay tahay horta inaad noo sheegtaan waan jeclaan lahay. Yacni tusaale ahaan haddii 3 bilood loola jeedo, marka 17 milyan loo qaybiyo 3 bilood, bil waliba waxaa ku soo aadaya lacag 5,666,000. Markii loo qaybiyo 100-ka doolar ee askari waliba qaadanayana waxaa soo baxaysa in 56,000 oo ciidan aada mushaar siinaysiin. Annagana waxaad noo sheegaydiinoo bayroolkiina ku jiray ciidamada la diiwaan geliya waxay ahayd 5,000 haddaanan qaldanayn oo hadda dokumentiyada aan hayno ku qoran. Marka bal inaad noo sheegtiin lacagtan ma lacag hore loo soo isticmaalaya, ma lacaga ugu tala gasheen saddexdan bilood in la isticmaalaa, ciidamada la siinaa tirsigooda imise ayuu la egyahay, waxaas tafaasiishooda wasiirku inuu nala wadaago waan jeclaan lahaa. Xildhibaanada saaxiibaday waxaan ka codsan lahaa, procedureka waa sax sida qodobka 68aad iyo 69aad oo qabo ku noqoshada miisaaniyadda qaabka loo soo gudbiyo, laakiin hadda waa soo dhaaftay, bilinrigiyaa la keenay, guddoomiyahana ka hadlay oo yidhi procedure waxbaa la marsii doonaa. Waxaan codsan lahaa marka bal annaguna inaan isdejinno wixii sharciya annaga iyo guddoonka iyo xerosaadku wuxuu noo qaba insha Allah waa la marsii doonaa. Laakiin wasaaradda sida nidaamku uu yahay, wasiirku markuu yimaado waxa su-aalaha ah la qabo ee ku qoran miisaaniyadda naloo soo gudbiyey iyada ruuxeeda toos inaan u aadno si la xisaabtankanagii uusan meesha nooga bixin.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii jimcihii la xasuuqay, inuu Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Wasaaraddu kolley way la soo daahday. Ciidanku intaa inuu bilaa mushahar ahaado, inuu qatanaado waa khalad. Waxaan soo jeedin lahaa in loo ansixiyo oo loo meel mariyo, waana ku ammaanaya wasaaradda inayba iyadu wixii dad kale maarayn jireen iyo dalal kale maanta ayna leedahay waan hayaaye ii meel mariya.
Dadka noo fadhiya dhanaan kulligood wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaayoo kaleeto inaan tacsiye u gudbiyo reerkii ayaan dhaweed iyo dadkii Soomaaliyeedoo rabashka iyo dagaal qarax intuu ku dhacay wax dad ka dhinteen, wixii dhaawacmay, wixii dhintay, Intii dhimata Allah u naxariista, intii dhaawacnana Ilaahay xasanaad Allah ka dhigo. Warkii aan dhihi lahay horaa loo yiri, laba qodob ayaa keliyaan kusoo gaabinayaa warkayga. Xildhibaanada waxaa laga dhigay sidii dad aan hadli karin oo aan xuquuqdooda sheegi karin oo aan ra'yigooda cabiran karin oo yacni mataqaanaa inay wixii naloo keeno hore ka aqbalno ay tahay. Saas waa ognahay, procedureka ma aha. Waa ka hadlaynaa, waa ka doodaynaa, ra'yadeena kala duwanaa isdhaafsanaynaa, kadibna waa markaas kadib ayaa loo codaynayaa. Dhaliila haddaan hayno waa sheegaynaa. Inkastoo xildhibaanada walaalahay oo saaxiibaday aan kula talin lahaa, shaqooyinka guddiyada iyo shaqooyinka baarlamaanka xubin xubin ay u leeyihiin yaan laysku qaldin. Guddiyaan leenahay, guddiyadii oo shaqadiina qabsada, wixii warbixin ahna idinku baarlamaanka u keena. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxa waaye mushaarka ciidamada. Waa la ogyahay, cid ka hadli karta ma jirto, maba ka hadli karno. Annagu baarlamentariaan nahay, xildhibaanaha halkan ka nahay, mushaar aad u weyn oo aad u fara badan oo aan mataqaan dowladda Soomaaliyeed ka go'i karin ayaan qaadanaa. Hal bil haddiina dowladdu naga maqnayso, waa ogyihiin inaan ridayno, waa la socdaan. Bal ka warrama raggii qoraxda taagnaa oo dhaxanta taagnaa oo gaajada u le'anayay oo ayagu waxay cunaan nama weydiinina na weydiinaayo, war carruurtaydii iyo maxay xaaskaygii masruufka aan bisha siisa lahay dowlad Soomaaliya isii naleh, oo annagu aan war gelinayno, saas kaga daba wareejinayno. Anoo xildhibaanada warka geliyey ixtiraam weyn u haya, haddana waxaan ogahay qalbigooda hoose inay ka jecel yihiin inay ciidamada maqsuud ka dhigaan, waana ka dhigi doonaa insha Allah. Ciidamada Soomaalida oo sharafta waxaan leeyahay, adinkaa idinku jiifnaa, adinka daraaddiin ayaa dalkaanu ku socdaa. Dowladnimada la sheegayo waa idinka. Bal horta hees aan idiin qaaday, geeshka iyagoo guulaysta. Tan labaad waxa waaye, ma dhici karto mana dhici doonto baarlamaankan sharafta le inta la hor keeno oo la yidhaahdo ciidamadii aan siinaynaa mushaar siinaynaa 3 bilood ee u oggolaada, annagana la yidhaahdo inaan maya nidhaahdo, wax dhici kara maaha. Taas waad ka seexanaysiin waana ka hordaysiin. Baarlamaankana waa hubaa 90% aragtidaas inay ugu raacsan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo.